Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Julayn ah waa 15 sanada 2025-ka. Qodobada wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan ayaa ilaa iyo hadda ka soconaya gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Dhahar ee gobolkaasi, kadib markii ciidamada Puntland ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamo la tilmaamay inay taabacsan yihiin Maakhir oo halkaasi ku sugnaa ama maleeshiya markaa halkaasi ku urursanayay maalmihii ugu dambeeyeyba. Waxaan eegi doonaa markaa khasaaraha ka dhashay guud ahaan dagaalkan ka dhacay degmada Dhahar maanta iyo dagaalka u dhexeeya markaa xulafada Laascaanood ilaa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale maamulka Puntland oo si rasmi ah u bilowday. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa khilaaf ka dhacay shirkii ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la tilmaamay in xiisada laga dareemayo ka socota gobolkaasi Sanaag, maadaama hadda dagaalku uu si rasmi ah u bilowday. Wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood ilaa iyo dagaalka Sanaag ayaan eegi doonaa, iyo dhinaca Somaliland sidoo kale dhaqaaqyada kala duwan ee ka socda ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyadoo ciidamada Somalilandna la arkaya markaa in ay maanta heegan culus ku jireen deegaanadaasi meel aan ka dheereen. Wararka ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa iyo gobolka Soolba, iyadoo sidoo kale ay markaa Somaliland ka hadashayba colaada iyo xilliga markaa xiisada ay ka abuureyso dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanadaasi Sool iyo Sanaag, iyo sidoo kale faahfaahino kala duwan oo booliska magaalada Muqdisho ay ka bixiyeen dagaal xoogan oo maanta ka dhacay gudaha magaaladaasi Muqdisho. Dagaalkan ayaan eegi doonaa iyo cidda uu dhex maray, sidoo kale faahfaahinta ay bixiyeen booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale falcelin weyn oo ka dhalatay tallaabo ay qaaday dowladda Kenya oo ay ugu fasaxday markaasi dhammaan wadamada Africa iyo caalamkaba inay dalkooda markaasi kusoo galaan visa la-aan, marka laga reebo Soomaaliya iyo wadanka Libiya. Arrinkaasi ayaa markaas si weyn looga falcelinayay saacadihii ugu dambeeyey, iyo weliba dowladda Soomaaliya arrinkaasi waxay ka tiri ayaan eegi doonaa. Halka dhinaca kale ay BBC du baaritaan ku sameysay markaasi muuqaal la sii daayey oo la arkayay dad gargaar sugaya marinka ah oo rasaas lagu furay. BBC du waxay ogaatay markaa arrimo badan oo ku aadan muuqaalkaasi dhab ahaanshihiisa iyo sida markaasi guud ahaanba u dhacay, iyadoo caalamka aada looga falceliyey muuqaalkaasi oo laga arkayay markaasi dumar iyo caruur saf ku jira oo qaarkood markaasi ay fadhiyaan, kadibna rasaas ay ku furayaan markaasi ciidamada arxanlaawayaasha ah ee halkaasi ku sugan ee Yuhuudda. Waxaan eegi doonaa guud ahaan muuqaalkaasi ay BBC du baaritaan ku sameysay iyo waxyaabaha lagu ogaaday caalamka sida uga falceliyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ka maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya degmada Dhahar ee gobolka Sanaag Bari ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogan oo maanta halkaasi ka dhacay. Si ay wararku nagu soo gaadhayaan, ciidamada Puntland ayaa weerar ku qaaday ciidamo maleeshiyaad ah oo maalmahanba isku urursanaya markaasi magaaladaasi Dhahar, doonayeyna in ay gacan ku-haynta magaaladaasi ay kala wareegaan ciidamada maamulka Puntland. Waxaana ilaa iyo galabta lasoo sheegayaa in dagaalku uu sii xoogeysanayo, iyadoo labada dhinac ay gurmadyo kala duwan markaasi helayaan. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda sare ee degmada Dhahar oo ah markaasi halkaa laga soo galo magaalada, waxaana fariisin ku leh ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugnaa ama maleeshiyaadka la baxay Maakhir. Waxaana fashilna markaasi dadaalo la doonayay in guud ahaan lagu xaliyo labada dhinac markaasi xiisada ka dhexeysa, waa Puntland iyo ciidamadaasi maleeshiyaadka deegaanka ee halkaasi ku sugane. Labada dhinac ayaa waxaa dhex maray dagaal dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, iyadoo rasaasta ay isweydaarsanayeen si xoogan looga maqlayay inta badan magaaladaasi. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay halkaasi, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Labada dhinacna waxay sameynayaan marka dhaqaaqyo kala duwan oo magaaladaasi gacan ku-haynteeda ay ku dagaalamayaan. Dagaalkan ayaa daba socda dhaqaaqyo ay Puntland ka wado Sanaag, kaasoo ay ku diidan tahay inuu markaasi ka mid noqdo deegaanadaasi ama si toosa markaasi loo sheegto oo maamulka hadda lagu dhisay magaalada Laascaanood ay qeyb ka noqdaan. Dowladda federaalkuna waxay dooneysaa in gobolkaasi Sanaag qeybo ka mid ah ay si xooga markaasi ku gaadho oo maamulka halkaasi lagu dhisayaa ay ku gaadhsiiyaan. Waxaana maalmahan xiisadii markaasi afka ahayd ee ka dhexeysay labada dhinac ay u muuqataa inay si rasmi ah u bilaabatay. Waxaana hadal hore uga soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa in haddii la joojin waayo dhaqaaqyada iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha laga wado gobolka Sool, islamarkaana ay Khaatumo ku ekaan weydo deegaanadeeda, inay qaadi doonaan tallaabo markaasi aanay mahadinin. Waxaanay muuqataa markaasi in tallaabadii ay Puntland qaaday. Waxaa sidoo kale wararku ay markaasi sheegayaan in dhinaca markaasi Laascaanood lafteeda Shirka halkaasi ka soconaya ismaandhaaf badani uu ka taagan yahay, iyadoo arrimo kala duwan laysku hayo. Marka laga soo tago arrimaha masiiriga ee waaweyn, arrimaha laysku hayo sidoo kale waxaa ka mid ah in calanka la bedelo, in markaasi wax kabedel lagu sameeyo guud ahaanba qaabka ama magaca markaasi maamul goboleedka hadda la dhisayo loo bixinayo. Marka hore SSC Khaatumo ayaa loogu wacayay, hadda waxaa leeyahay markaasi magac kale ha loogu yeedho, kaasina waa ay diidanayaan. Calankana in la bedelo waa ay diideen markaasi dadka markaa halkaasi ku sugan ee dhinaca Khaatumo matalaya. Waxaana qaar ka mid a markaa ergadii ka socotay gobolka Sanaag oo iyagu aan haysanin kalsoonida dhaqanka iyo dadka markaasi iyagu mas-uuliyiinta ah ee gobolkaasi Sanaag ee beeshaasi halkaa joogta ayaa waxay diideen intii halkaasi joogtayna tallaabooyinka lagu dhisaya markaasi maamulkaasi, saami qaybsiga iyo sidoo kale guud ahaanba siday wax u socdaanna waa ay saluugeen ayaa laleeyahay, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale hadda laga cabsi qabaa markaasi in si toosa dagaalku uu uga dhex bilaaban karaya markaasi Khaatumo iyo maamulka Puntland, iyadoo ay sidoo kale wararku tilmaamayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamo kusoo daabuleysay magaaladaasi Laasacaanood, ciidamadan ay u badan yihiin kuwa deegaanka. Dhinaca kale, Somaliland ciidamadooda lafteeda markaasi heegan culus ayaa ay ku jiraan, sida wararku markaasi ay nagu soo gaadhayaan dhinaca gobolka Sanaag, halkaasoo ciidamo badan markaasi ay ku sugan yihiin Somaliland dhankeeda. Waxaana la arkayay markaasi saakaroonimadii horeba ciidamada Somaliland oo sameynaya dhaqaaq ama markaasi roondo ay ugu kurgelayaan xaaladda deegaankaasi iyo dhaqaaqida halkaasi ka jira. Lama oga Somaliland iyo Puntland ay ka kaashan doonaan guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag iyo arrimahaasi, balse waxaa loo arkayaa inaanay iska markaasi iskaashi la-aan ayna ahaan doonin haddii xaalku uu sidan kusii socdo. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa faahfaahiyey islamarkaana ka warbixiyey afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana uu tilmaamay dagaalkan ka dhacay markaasi degmada Wadajir ee gobolka Banaadir inuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in maleeshiyaad hubeysan oo ababulan markaasi habbeeleed ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo waardiye ka haya markaasi guri maxkamad usoo xukuntay muwaadin Soomaaliyeed, kadibna ay halkaasi ku dileen hal askari, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Afhayeenka ayaa xusay in guriga oo dacwadiisu ay socotay muddo dheer ugu dambeyn loo xukumay aabbo Soomaaliyeed oo xoog looga haystay, welina la rabo markaasi in dhulkaasi lasii haysto, balse booliska oo soo farageliyay arrintaasi kadibna waxa uu halkaasi tilmaamay in dowladdu ay si rasmi ah ula wareegtay guud ahaan goobta iyo agagaarkeedaba. Gurigan waxaa loo xukumay markaasi aabbahaas da-da ah, waa loo fuliyey bil ka hor oo ciidanka booliska ayaa ku wareejiyey. Waxay bilaabeen inay xoog markaasi ay ku dhistaan. Haddana mar labaad ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tegay guriga, waana laga saaray. Isla iyaga ciidankii oo jooga oo waardiye ka haya ayay mar kale markaasi maleeshiyaad soo weerareen, halkaasna waxay ku dileen markaasi haliyey ka mid ah booliska, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaana dhibaateynaya markaasi oo gaadhiga qaraxa iyo miinooyinka isku xidhayo waa ilmaha lagu dhalay markaasi guryaha xoogga lagu haysto. Waa siduu hadalka udhigay markaasi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, hadalkaasoo markaa noqday hadal guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda markaasi la tacaaleysaa in ay guud ahaanba kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka ah ee dagaalada ka wada markaasi gobolada Shabeellooyinka. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada looga falcelinayay arrin ku aadan in dowladda Kenya oo mar hore soo saartay in ay ka dalbatay maxkamadaha iyo hay-adaha sharciga markaa dalka Kenya inay ogolaadaan in dalka Kenya lagu soo galo markaasi fiisa la-aan wadamada Afrikaanka intooda badan, ama waxaa loo yaqaana markaasi e visa inay soo adeegsadaan ama electronic visa, marka laga reebo laba wadan oo keliya, waa Soomaaliya oo deris la iyo sidoo kale wadanka Libiya. Dad badan oo Soomaaliya ayaa markaasi ka falceliyay arrinkaasi oo ku tilmaamay inuu yahay takoor ay dowladda Kenya markaasi takooreyso Soomaalida, halka dowladda Kenyana ay ku sheegtay inay tahay markaasi arrimo amni oo aanay jirin markaasi colaad gaar ah oo ay u qabto Soomaalida, balse ay tahay markaasi arrin la xiriir dhanka ammaanka iyo guud ahaanba xaaladda hadda jirta oo la ogyahay Kenya inay markaasi wajahday xaalado aada u daran markaasi dhinaca ammaanka ah oo kasoo gaadhay kooxaha argagixisada ay ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Arrimahaasi dartoodna markaasi ay hadda aada isku ilaalinayso oo ay ka cabsi qabteen dhibaato ay kasoo gaadho.
Si kastoo xalku noqdaba, waxaa dhinaca kale ay BBC ogaatay arrin markaasi ka dhacday marinka Gaza, kaasi oo ah markaasi in muuqaal laga soo duubay dad sugaya gargaar oo rasaas lagu furay, islamarkaana la arkayay markaasi in ay ku jiraan dumar iyo caruur rasaastaasi markaa lagu furayo oo ku geeriyoonayo. Muuqaalkan oo ay diiday markaasi Yuhuudda ayaa waxa ay BBC du xaqiijisay inuu yahay markaasi muuqaal dhab ah oo jira, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay markaasi mid si dhaba u dhacay oo caruurtaasi iyo haweenkaasi markaa gargaarka sugaya lagu furay rasaastaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.